Daraawiishta Koonfur Galbeed kooyi doonta Baydhabo lama huraangu lankii ka alaha iniyo hilimoodahayan, lankii ka alaha iniyo handareer hadareeraana hadhawaayasalana Ilaahay idin sheeg.
Reer Koonfur Galbeedow, ogtiin dhulkun isanaska leh lamba langa ka dhaxlaya, jilba jiilaha ka dhaxlaya. May Baydhow dhul hata la heli, waa Baydhow dhul hata la heli, mee Baydhow kumaan kungaa jarti.
War degdeg ah: saraakiishii ugu badnayd iyo sidoo kale ciidamo ay hogaaminayaan ayaa ka goostay garabka Aadan Madoobe kana baxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasoo gaaray deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo ah taliska ku-meel gaarka ee ciidanka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ku leeyihiin halkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa tirada saraakiisha ciidan ee garabka Aadan Madoobe ka goosatay Laftagareenna ku biirtay ciidamada ay wataan, gaadiidka dagaal, noocyada kala duwan ee hubka ay askartaasi la goosteen, iyo sidoo kale Ogaas Xasan iyo mas-uuliyiinta garabka Laftagareen oo duleedka Baydhabo, gaar ahaan taliska Ceeldoon, kusoo dhoweeyey. Soo dhowow daawada, marka hore muuqaalka noolay gare, qaybta faallada ee commentigan aragtidaada ku dhiibo. Ma is leedahay Aadan Madoobe waxa uu ku fashilmay inuu sii haysto mas-uuliyiinta, saraakiisha ciidan iyo askartaba ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay xarkaha goosteen askarta iyo saraakiisha ka goosanaysa garabka Aadan Madoobe? Ma laga yaabaa in Aadan Madoobe Koonfur Galbeed muddo xileedkiisa 5ta sane uusan dhammaysanin oo markaasi gebi ahaanba meesha uu isaga cararo? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Wahagaag, wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku warramaya in saraakiil ciidan iyo askar aad u badan ay ka goosteen garabka Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana ay ku biireen dhinaca garabka madaxweynihii la afgembiyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Garabka Laftagareen oo duleedka Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Ceeldoon, kusoo dhoweeyey saraakiil ciidan iyo askar aad u badan ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin saraakiisha iyo askarta kusoo biirtay safkooda, islamarkaana ay soo dhoweynayaan, qaybna ay ka noqon doonaan halganka dib u xoreynta. Ogaas Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo goobta markaasi saraakiisha iyo ciidanka lagu soo dhoweynayay warbaahinta kula hadlay ayaa ka warbixiyey sida markaasi ay ugu faraxsan yihiin saaxiibadooda cusub ee kusoo biiray halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay ka sheekeeyeen in ay dib markaasi uga qayb qaadan doonaan sidii Koonfur Galbeed loogu soo celin lahaa gacanta shacabka reer Koonfur Galbeed, loogana saari lahaa meesha maleeshiyaadka salballaar iyo caloosha dushaqaystayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu Koonfur Galbeed markaasi ku qabsaday. Waa kan Ogaas Xasan iyo mas-uuliyiinta garabka Laftagareen iyo xubnihii soo goostay oo markaasi warbaahinta kula hadlay deegaanka Ceeldoon, taliska ciidanka Laftagareen ay ku leeyihiin.
Daraawiishta Koonfur Galbeed kooyi doonta Baydhabo lama huraangu lankii ka alaha iniyo hilimoodahayan, lankii ka alaha iniyo handareer hadareeraana hadhawaayasalana Ilaahay idin sheeg. Wasiirka wasaaradda amniga, wasiirada, taliyaalka, guddoomiyaasha, xildhibaanada, hadhawaada. Waliba sharafniingaha inaynu geeka ha ka dhawaayna xarunta taliska dhexe ee ciidamada daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, geebkumada ciidamo haka biiri oo ninku kooyan beledka Baydhabo. Walaalayaal, walilana ha dhawaada, ha ka dhawaada ciidamadii tiim, ciidamadii deegaanka, ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halganka malsiin kulle isin iskule ciidankii ankoyten, dadkii ankoyten. Ilaahay idin shay wali rajeeyana inay isla falgala doogno hoo Ilaahay roob. Ujeeddada inta lankooyo isku koobanta cadowgii dalkaana ha ka duuli, dowladnimadaana la dagaalami, midabada badan lahaaye afballaar iyo salballaar in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya la ku xoreeyo la fade. Magalaha hortiin haseen ku mari hano dhatoba kooyan baniaadamka iska roorkoo mae isigna Ilaahay geekasan waafajiyey hadhawaada. Marka Ilaahay idin shay Baydhawona wal xureeye, waqtiga madheer Baydhabo diblankanagada doona maalmo ku baad insha Allahu tacaala, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkaana gala Baydhabo seedan. Wali kaloo fadaana aha inay unasa kooban erna dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo roogaanba taageeradin iyo garab istaagin iyada aan kama hasantiin ilaa la ku xoreeyo cadowgaas dalkaha ka duulina sidii hordhaanba niin garab surunaytaan. Ilaahay idin shay niin garab surunaada biidni Illaahi tacaala. Reer Baydhabo wali lanaa 7 sana 12 sano dowladnimo sharaf iyo karaamo leh haysateen.
Jiditeedii magaaga ummata reer Koonfur Galbeed laka dhisi, horumarkii dareeri kulli wal baabi'i. Marka Ilaahay idin sheey, Daraawiishta Koonfur Galbeed kooyi doonta Baydhabo lama huraangu. Lankii ka alaha iniyo hilimoodahayan, lankii ka alaha iniyo handareer ha dareeraana ha dhawaayasalana Ilaahay idin sheey.
Dowladdii Koonfur Galbeed, wasiiradii, xildhibaanadii, ciidamadii dhammaan wax ka dhawaada. Xasan Dheer waaw adii ciidanka way male provincia Buraha ka jeeda ama Baydhabo ka jeeda, lamadun laymadkood tan male saan male Baydhabo ka jeeda. Okay, marka ciidan mahadsantiin. Run ahaantii ka faraxsana deegaankun ogtiin muddo la korooga 4 bilood iyo way ha ka duulayin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dowlad ma ah, sidaasun ogdeen qabiil waaye. Marka aan kasawayo qabiil aan siin lahaa wasiir gaashaandhiga Hawiyow, taliyaha nabad sugidda Hawiyow, taliyaha militariga Hawiyow, abaanduuliyaalkii Hawiyow, guutooyinka nimanka haysadan Hawiye waaye. Dowladdu saymay marka gargaarkii lanka talagalay dowladda Soomaaliya lanka talagalay oo hubkii gargaarka haayay oo Soomaali lanka talagalay yaa may ka gumaadahay, goboladiina ka gumaadahay, dowladnimadiina ka baabi'iyahay, magaca dowladeedna ha ka qaadade. Suwa hadda waqtisheena dhammaaday oo weliba yacni beesha caalamka iyo Soomaaliya guud ahaan argahayta malooska suub yahay, hataa way diidan yahay inay doorashadii dhulka dhikiyaa diidan yahay. Marka way fadahaya gaalkaa ilaa ka bilaaw ilaa from Koonfur Galbeed hangaas ku gobsad faday duwal kala ma weydiyahay. Daaroodka iska diideen, Jubbaland diidi, Puntlandna diidi, isaagna kore ka jara dadka, laakiin la adoonsada la fadow oo usoo yacni mar walbaba nugul uninaga way la fadee hobba ada dhimashoba ogolo qofna makiin koy kor, laakiin wal dhimade qof yow reer Koonfur Galbeed wal dhimade aakhir walan bee, laakiin se ka dhimadaasada inay sharaf ka dhimato waay. Magaalooyinka fiiri oo hatoo ada bato inta ka bata Xamar seeta ama magaalo kale ad seeta, qofba ma la sheekaysado korto, qof ad la hadal korto mala. Has Sheekh microphone laka hadalahay waaye, qof ijaaran waaye, qof dowladnimo iyo walaaqasiita shuqulka lama ah wala resource ee Soomaaliya iska lahaytana usi gaadade dowladnimadiina inta ka bii unumayna noo faday. Markuu waa ina noo fadee nimayahow keliya ma ah Baydhow keliya ma ah, Koonfur Galbeed dhan maqon dhibaato haniiduuli waaye. Dhibaatadaas la faday la koorseeda way la faday lan walbaba haniiyo jakor adowgu iska keen magaaladii una lahayni caasimadaan ahaytii lakanagada si nabadgelyo weliba lankanagada may baaqan daree. Markuu reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeedow, ogtiin dhulkun isanaska leh lamba langa ka dhaxlaya, jilba jiilaha ka dhaxlaya. May Baydhow dhul hata la heli waa Baydhow dhul hata la heli maa Baydhow kumaan kungaa jarti waana jaraas, laakiin Xasan Sheekhan haysa dhul hata la heliniyey. Marka dadweynaha Koonfur Galbeed meel walba roogtaan wayba siin ku codsadaane, way siin ku codsadaane inay garab suruntaan dowladdiin, garab suruntaan maamulkiin, garab suruntaan shacabkiin, garab suruntaan.
Waa hagaaga wixii ka soo kordhaa guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Soo dhawow daawada muuqaalka nolay gare, qaybta faallada ee commentigan aragtidaada ku dhiibo.